بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Axadkan ila daawo.
A'ima dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye.
Haddaba axadkan waxa uu ku hadlahayo iyo waxa uu aaminsan yahay miraheediina waa tane, ila daawo.
Imise sanaa gaal ahayd?
45 sano.
45 sano. Imise sana aad muslim tahay?
16 sano.
16 sano, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Caruurtaadii iyo waalidkaa horta muslimnimo kuu soo koriyeen mise gaalnimo?
Waalidkayda waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Meeshooda waa jiraan, uma ducaynaayo.
Muu ducaynayaa?
Waxay ku dhinteen ogaani.
Muu ducaynaysid?
Uma ducaynaayo.
Oo sabab marka sababtaa ugu ducayn mayso way ku dhaleene?
Waxaa waaye nin dhintay aw Sheekh Hebelobow igaar dhihi jireen.
Nin dhintay?
Nin dhintay aw Sheekh Hebelobow.
Ay dhihi jireen. Ay, hadda u duceeb.
Hadda laba dhintan waxaan ku ducaynaa, waxooda ala qaateen. Hadda day noolaa lahaayeen, Ilaahay oo abbay soo hanuun Rabbi waa dhihi lahaa.
Oo muslim ka dhig. Ay, hadda way dhinteene, muu ducaynaysidaa?
Waxood waa qaateen bes waaye.
Ya.
Waxood waa qaateen.
Dadka muslimiinta gaalnimada lagu xukumaya meesha ay ka soo bartaanna waa meeshan, ayadana daawo.
Yaa ku baray diinta? Intee ka baratay?
Diintan iyo mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sana. Markii dambena dowran dhiganayay, dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas culimo shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimanka salafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad ku dhiganay.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta? See See kugu soo dhacday inaa nimankaan shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Maxay? Niyow, koley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxuu fahmi karayaa. Inay anaga macalimiinta waxaa noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya, kulle waa firqooyin. Mid kastaba isagaa isku inay firqa naajiya yihiin, macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa. Shabaabna waxay la mid tahay, mataqaanaa, cid aan khada iyo khalad geli ma jirto. Marka saasaa adigu aa igu soo kaliftay inaan markii dambe imaado.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dadkan ma ahan dad diinta Islaamka u nasab sheegta, waa ay ka been sheegaan. Waa firqo daallo ah, waa firqo mudillo ah, way dhunsan yihiin, dadkana way dhuminayaan. Mirahoodiina waad aragteen. Cimrigaas ninka jira oo maanta dhahayo intaasoo sano ayaan gaal ahaa, waalidkayna gaalnimay ku dhinteen, una ducayn mahayo. Midkan kale oo lasoo tarbiyeeyey oo lasoo baxshayna waa meesha ay ka soo baxaan nimanka Al-Shabaabka. Marka ama Wahaabi dheh, ama Al-Shabaab dheh, ama salafjadiyadiya dheh, ama Qur'aaniya dheh, ama takfiir dheh, magacay rabaan hala baxaane, kulligood waa macna daraja, waa daaliin wey, waa mudiliin wey, diinta Islaamkana ma haystaan. Isku nebi ma nihin baan dhihi karaa, sababtoo tahay Nebiyullaahi Maxamed waxa ay ka aaminsan yihiin inuu boostaalo ahaa, wax macnaha kale uusan ku fadhin. Annaguna Nebi Maxamed inuu nebi yahay baan aaminsannahay, horeyna wuu ahaa, haddana uu yahay. Martabadii Ilaahay shala siiyeyna maanta uu haysto oo wax ka nusqaamaysa jirin. Ayaguna waxay dhaheen kabihiisaa ka ro qof dhintay. Marka isku nebi ma nihin baan dhihi karnaa. Sidoo kale Ilaahay ay ka aaminsan yihiin, Ilaahay waxay ka aaminsan yihiin wiil dhallinyaro ah oo garmaleyti ah, kooba dahaba qaba, beer fadhiya oo carshiga ku fadhiya oo kursiga lagu hasaarta. Isku ilaahna maba aaminsaninba, wax isku ilaah la yidhaahdo ma aaminsanin. Marka ilaahooda waa noocaas, waa qofkaas wiilka yar oo amradka ah. Kutubteeda ku qoran tahay, beejkayga si fiican waa fiirsha, kutubtoodii waan ku radiyey, meeshaad ku arki kartaan. Marka isku ilaahaba ma caabudno oo waxay ilaah iyaga u yaqaanaan annaga uma naqaano. Marka muxaadaro weyn baan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala oo aan ninkan ku radin doona biidnillahi alkariim. Intaan waa hordhac wey. Aad baan idiin salaamayaa, inaad ka digtoonaataan baan rabaa nimanka khawaarijta ah insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.